Allah waa ka maydha odaygii kaa dhintay.
Ilmaheeda ugu yar waxaa weeyaan 50 jir.
Xafladda sabab bay u dhigatay, sabab.
Waxaa laga yaabaa xaflad markay ku leedahay day, maadaamay reer lacag leeyihiin, innaga hadda yar eegaynaa wixii fanaaniin maaha, waa xafladaha marka waxaa xafladeeda hadda ka dhigaysa inanta waa laga yaabaa waa tacsidii baa la isugu yimi. Adduun weyni baa u yimi maadaamay lacag lahayd.
Naa tacsidii ma hadda 7 cisho kadib ayaan
Hee.
Yaa la shiday hees.
Bal suga.
Waa la laaba gobadhii hooyaya tacsidii qaatay oo Hargeysa lagu dhigay oo awgiyo 15 neefaa lagu qalay kawdhe.
Waaye. Haye.
Oo hooyaya marka tacsidii qaatay.
Haye, alla yarxamo.
Markay saddexdii cisho geerida dhamaatay, 4 cisho ka dambeysay, maalinkii toddobaad, salaasadeediiba xaflad dhigatay islaanta baan ku nidhi.
Oo maxay u dhigatay xafladdaas? Maxay ka socotay tolo? Bismillah.
Waa kala garan lahay naa, kaagjar baa dhacay, sharaab baa dhacay, waxaan ku uri miisigii adduunkaa dhacay.
Inaa lilah, armay odaga islaanta kula
Waa ka maydha odaygii kaa dhintay.
Ma haysaa xafladii? Ma haysaa sawiradii xafladda?
Yaroo cidagala anigu waxaan warka ku maqlay oo hooyo ilmaadareedeed iyo dee naabtiga iyo waxaa magacyada halkan lagama sheegi kara, way joogaan reerkii la halkan bay fadhiyaane.
Hee.
Waxaan waxaanta nagu soo gaadhay islaanta inuu yaro cidagala.
Caanka ku daro, caanka ku dar, laki cankaay, caanka ku dar, reerkii canka dheh. Wallahi si canka ku loora.
Inaan yaro cidagalaa bay.
Foosta, su-aal baa la iisoo dhiibay, meega ii dhiibaa.
Haye, waa ha dhamaysato ta xafladda horta, ha dhamaysay, soo rordinina ta xafladda. Waa in la duubo, waa in reerkii loo geeyo, waa in lagu sheergareeyo ummadda Somaliland oo dhanayna kaca.
Maadaana sawiradii naa habar yar maxaani dhegaysa, sawiradii keen dee naagahan iyo islaantan haddaad ka haysa sawiradoodii keen ama carruurtooda keen ama inaan dhalin
Iyo xafladda laftigeeda, xafladda laftigeeda dad hayso.
Heesta luuqa ugu soo diraya kowdhaha.
Sax.
Adduunka
Dee daruuri isagoo lambarka qaado hadda lagu soo diro.
Ayay su-aasha iga jawaabta Laki, Laki.
Haye.
Dhegeysta, waa daruura, waa inantii mustaqbalka dhanka ii dhaqi doontaa qalbi. Markuu awowa noolaa, Allah u naxariistee, adiga iyo hooyo xabsiga New Hargeysa mana lagu xiray? Awowo maku weerarteen? Lacagna sii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awo wallaahi ba haddii run la doonayo, Ilaahay idab duhur baa la taagan, salaada casar gaarin. Awaawgay Ilaaha u naxariistay, 2021, waxaa 2020-kii baa aniga suukaya dambeysay face to face dib aan isu aragno. Kowdhe galab bay ahayd aan u tegey, ma fahamtay? Anagii hooyaa wada socono. Ilaahayow carabkayga maanta wuu qooyay, asaga wuu qalalan yahay. Ilaahayow aan casarka aana gaarin kelmadii ugu dambaysaan xasuusta awgaygu adeer waan awow waan kuu duceeyey buuri Liibaan, adiga ducaan kaaga taga dacawataydii noqoto. Kelmadii u dambaysaan isnidhaana awowgay taasuu yidhi iska daa, ma lacag ma ku weerarteen iyo ma disheen iyo balaayada ma.
Qofki labaad baa soo wacay, anigu ma joogo, anigu bari salkeeda ka imi qalbi.
Ana markuu xanuunsado ma aragtay reerka dhan wallahi adaa macal uga tegi jiray. Ay islaani islaani weligiina ima xidhin, weligiina hadal xun iguma dhihin aniga.
Qalbi.
Waayahay, su-aasha waa lagaaga jawaabay. Joog joog, ha sii wadwadinina idinku. Su-aasha marka laydin weydiiyey waa laydin soo weydiiyey, qof waliba aan la garanayn baa kusoo weydiinaya, kan la garanayn markuu kaaga jawaabo waynu qaadanaynaa.
Qoraal baa luuqa naloo soo qoraya, inaga daa inaadeer, inaga daa dad jibiyayo iska tananacayo ma rabno.
Waayahay.
Dhegayso, dhegayso habar yar.
Xafladii iyada ahayd wax sawira markaa keeneen dadkii qaraabada ahaa, maadaama magacyada qaranayno, xafladii toddoba baxa geerida awoowe.
Hadda xafladii hoy keena.
Waa la
Qof haya uu ii soo sheergareeya Hodaniish WhatsAppkeeda.
Lambarkeeda ma hayo, ma hayo Queen Foster lambarkeeda anigu.
Hay soo dhaha qofow hayo. Hodaniish ii soo dir.
Hoostoy, anigu Dhanka sawirada kiiskan qof dhintay baa ku jira, Allah u naxariistee. Marka bal sawirada inoo yarkaada waa intaas maamadu noo timaadaaye.
May. May, odayga kuma soo darayno da miyaad waaranta? Odayga sawirkiisa maaha, naagahana sheegaynay. Miyaad dhiman tahay?
Aan dhimanahay.
Adoo galmudooda xanuunsanaysa, odayga dhintay kama hadlayna.
Naanaga kaluuska islaaya.
Maya, casaan baa soo baxay. Casaanku muxuu yahay talow?
Casaan maxaa yahay foosta?
Laki baa faraha taagtaagaysay foosta.
Iyo gabadhiiba maanta nafarta dheer saa u ruxaysay, gacmo dhaadheer iyo faray taagaysa isku walaa casaan buu isiiyey, soo ma aragtaan?
Shaashada gargaraaca ku dhadda dadkiinana daawanaya.
Shaashada ii garaac walaal, shaashada garaac. Biliis aan biliis, TikTokta yarna ii dira walaal.
Mamaarikoobi baa
Riboodka yuu ku dhacay habrir? Adigu kugu dhacay mise gabadha ku dhacay?
Gareeyadu ku dhacay aniga maan eegin.
Wallaahi bilaahi reerka lacag baa loo adeegsaday.
Habrir, cadaalad sheekadan Habrir cadaalad bay doontay.
Lacagtuna adeer lacag bay adduunka ka shaqaysaa.
Dhinaca kale waa in dhinaca looyar loo helaa. Maxay ahayd qorcuud dhinacana looyar u tahay, de anna dhinaca kalaan looyar u noqonaya.
Iyadu ku dhacay, iyadu ku dhacay, iyadu ku dhacay.
Haa, anna dhinaca kale looyar.
Waxay haya walaal, cadaaladdan u doodaya.
Adeega doonaya habar, adeega soo doonaya.
Maxaa ku haya kaa galay? Waxa iga galay cadaaladdan u doodaya walaal, run baa la isku
Warkayga maqlaysaa?
Adeega Allah, lacagta miyaa la iga jaranayaa biilka hooga?
Naama jooga, naama jooga anigu.
Haa, waa joogtaa.
Waan ku dhex jiraya, waan ku dhex milmaya, waan ka hadlaya walaal.
Waa TikTokta garaaca ku naayaa riboodda kugu dhacay faraana saaleeda jooji naayaa.
Ilaahay bay dilayaa reerka xaqii aabahood iyo xaqii awowgood la dhacay waanu u hadlaynaa. Naagna kursi isaa iskugu luxi mayso, reerna guriga lagu abiyuusi maayo, adeero loo dhulka loo taakayn maayo. Na Ilaahay baana dilaya da lacag lagu karbaashaya reerkan. Xaqii awowgood iyo xaqii aabahood baa lagu karbaashaya. Miyaanaydu damiir lahayn? Somalilandta sheegaysaana waad ogtiin adeer inay lacag ka shaqayso. Halow, runta isku sheega walaalo, qaabila waa laga hadlayaa, waa laga sheekaynaya, dhulkaa laga taagaya. Ilaahmay hooyaday dhasho, walaashay dhashay, hooyaday dhasho. Waan ka hadlayaa walaal, akhray raaci mayso.
Waa sax, waa sax, laakiin dhanka kalena cadaalad bay doontay, dhanka kalena.
Ha yimaadaan, ha yimaadaan reerka reerka dhacay ha yimaadaan.
Hodanay soo noqo, hodanay soo noqo, hodanay gacanta iga kadhaca soo noqo.
Dee dhinaca kale anaa looyar usii
Tuugta tuugta dhashay soo baxdo.
Suga haddaba, haddaba ayna waalinina suga Suga haddaba.
Habar yaray baxsan inantay baxsan ugu qoran tahay soo qabo. Baxsan, baxsan, habar yar soo qabo.
Ayo waaye suga.
Anaa kaa degayay waxbaan usoo
Su-aasha weydii bal quruxsanay, su-aal baan qabaa baad leedahay, weydii.
Haye.
Qof walba su-aashaad rabto waa laidinka jawaaba.
Plus Lucky Lucky Haye, muurkayga foosta Lucky xabiibtiin ku salaamayaa.
Soo noqo habar yar.
Waxaa tiri aabuhu markuu dhintay maamadu Dubay bay xaflad ku dhiganaysay. Miyayna maamadu maamo muslina ahayn? Asay qaadin ilaa aabuhu markuu dhintay maamada la qaba asay bay qaadaaye. Miyayna asay qaadin? Maxay tahay xafladdu?
Horta asay way qaadan kowdhe.
Marka xafladda sheegaysa maxay tahay?
Kuma dhahayaa may qaadin.
Haye.
Qaadin, ma fahamtay? Hadduu Alla kuma darnaaday xafladda, laakiin walaalay way dhigatay. Anigu xafladdaas wixii loo dhigtay macnaha xaggay u socotay, xaggay ka socotay kama sheekeyn karno, laakiin 7 days odaygu markuu aasnaa xafladaasi Dubay bay ka dhacday, islaantu ku dhigatay, laakiin asay way qaaday. Beentu waa xaaraan.
TikTokta yar dira, TikTokta yar dira qolka.
Okay, haye, because dadkii oo dhan hoosta waxay ku soo qorayeen miyayna asay qaadin baa lasoo qorayay.
Fuusto ay dhegayso, anaa la iisoo sheegay xafladda. Fuusta ay dhegayso, xaquuq baan u baahanahay, reerka kalean looyar u ahay, ma fahante?
Waaya.
Haa, waxaa la yiri dhagal qorcuuday hadba looyar baa ahayd, looyar looyar loo waaye.
Gestiga soo gal, baxsan, gestiga soo gal walaalle.
Baxsanay soo qabso. Soo qabso.
Muudka laga gal Daruuray, daruuray, muudka gal habar yar.
Daruuray muudka gal, waa runa naa ku soco tiimka.
Haa, tiimkaasaynu inagu nahay amaal.
Muudka lay saarayaa dee foosta qolka maxaa khaldan dee? Foosta dee muudka aan lay saarin habar yar.
Dee habar waad iska qaylisa, anaaba ku saaray adoo qaylinaya soo gasho.
Amaal, isku tiim baynu nahay, amaal, amaal.
Haa habar, reerka xuquuq bay u baahan yihiin.
Isku tiim baynu nahay, muudka gal.
Yes, ku soco saaxiib.
Fuusta haddaba war baan ku fuusta haddaba war baan ku hayaa, soo dhawow.
Dadba xoolahoodii lagu haystaa.
Fuustay soo dhawow. Horta gabadhani waa khaldan tahay. Waxay gabadhan yari ku khaldan nabal amaala muudka gal. Gabadhan yari horta waa khaldan tahay. Waxay ku khaldan tahay horta dhaxalka awowgeed iyadu ma lahan. Dhaxalka hooyadeed baa leh.
Amaal haddaba habar muurka gal dee, sanqar baa kula socotaa habar yare.
Amaala muudka gal. Xoolaha doonaysa waa xoolo dil ah. Xoolaha
Ku soco, maqlaysaa?
Waxa iska abtiyaasheed iyo hooyadeed. Awowgu dhinto hooyo ay ma aha gabadhani. Waa gabadh hooyadeed.
Wayaa fadhida ogo way kula socotaa hooyadu.
Horta loo yar maahay. Xoolahana gabadhu ayadu ma lahana, waxaa iskale hooyadeed. Hooyadeed baa wanaagna walaalaheed wax kaga dooni karta iyo ayadeed xumaanna wax kaga dooni karta, laakiin iyada maadaama abti yahay, abtina uu naas yahay, wax la arkay duca abti iyo habaar abti inay abtiyaalkeed hooyadeed la dhashay, xataa abtiyaalkeed iyo hooyadeed hadday isku xun yihiin oo isgowracayaan, ayada waa abtiyaalkeed. Qofka bini'aadamka runtaa loo sheegaa, abtiga waa abtiga, abtiga waa hooyada. Inaa abtiga usoo fariisatid.
Looyarka soo kokoob, looyarka xaafadda kale soo kokoob.
Horta xaqdaray gabadhan doonaysaa, reeray ka dhalatay, aabbay leedahay, xoola hadday ka maqan Ukaadi, ukaadi walaal, waa ku siinayaa, looyar baa ahay.
Ma kuu jawaabaa dabade? Laba kalmood baa laysaga jawaabaya anigu ma hiyi canjalaad.
U jawaab, u jawaab looyarka.
Annaga ku hadlayna galmuudka, galmuudka annaga kuu fadhina, looyara ku ah.
Looyar kalaa ku hadlaya, lakee u yaraa ama dhegayso.
Gabadhan hadday xoolo doonayso, reerkeedii iyo aabbaheed iyo dadkeedii xoolaha ka doonato. Dadkan walaalaha ayagaa isleh.
Mid baa midda kuusoo hartay kale waxay tahay xafladda.
Dee laguma maqlay ee kusoo dhow sameecadda looyarkan baa
Xafladda ay tiri maamadu waa dhiganaysay, xaflad ma ahane. Maamadu markay duugtii samaysay, gogoshii tacasida la laabay, Laabistii, maadaama maamadu maamo lacag la ay tahay, la garanayo, oday la garanayo caano Ilaahay waxsiiya, Allah u naxariista, qabriga waasac Allah uga dhige, uu qabay, waxa u yimid dadkay asxaabta ahaayeen, fareenka ahaayeen, Haa, isla ganacsadayaasha ahaayeen, berigii
Laabistii, laabistii. Taajiriintii, taajiriintii.
Soo qabtada haysa, soo qabta.
Haa.
Hay'adda haadna.
Dadkii baa u yimid, dadkii bay casuntay, xafladuna casumaadaasay ahayd. Dee xafladdii hadday geeridii dhammaatay oo gogashii la laabay, odaygii loo duceeyey, Allow naxariisagii loo duceeyeyna, wax ka xarimaya ma jirto. Dadka martidaa u imaanaya in xalwad iyo buskud iyo toorte miiska loo soo saaro, la wada
Toorte.
Quraansaar Mareexaan bilaay waa maalintii Quraansaarka, sax.
odaygana loo duceeyo.
Toorte.
Haa, waa maalinta quraansaarka, odayga loo duceeyo. Wax ka xarimaya ma jiro.
Odaygii oo dhintaan toorte cunayaa, taajirkii lacagti lahaa.
Taajirka lacagta lahaa.
Waayahay.
Gabadhan.
Gudbi haddaba, looyarka kale u gudbi.
Aamin, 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 qalbi ii
Ballaadhistaad ma dhamaata miya?
Naaniga ii qalbi, anigay kuu hadlaya muudka naahay ceebayna iyo galmuudka anaa kuu hadlaye.
Baabuurka gallan baa ku hadlaysa.
Ku saara, ku soco, looyar, looyar waxaa tahay seexday be.
Haye, looyarkaa kuu hadlaya, saxiiqin qalbi, isqabooji qalbi, anaa kuu joogaa. Mara qalbilay, dhegayso qalbi haddaba.
Qarata sare isku qaad.
Muudka gal, dhagoosha qalbi dee walaal. Muudka gal walaal, gabadhaan u jawaab, looyarkaa dheeraada hadlaye.
Naya Laakiin looyar naar naaray wada taaban.
Salaamu calaykum. Haddaba i dhegayso walaal, iyo looyarkan iyo sameecadaha waalweela sitow. Waxaan kuu sheegayaa inantani gar iyo gardarraba oo adeer macaan abti hooya ka horreysa. Hooyadeed bay gar iyo gardarraba madaxa korkiisa u saaran. Hooyadeed waxay tidhaabaa saxsan. Xaqii hooyadeed, xaqii awowgeed, xaqii maxay tole waxaan ku idhi habaryaraheeda, maxay tole hooyadeed la dhashay ee lahana qaaday ee la koray ee kusoo akortay, xaqoodii bay raadinaysaa walaal. Dhegayso walaal, dhagahaaga fur.
Habaryaramaha Habaryaramaha waa abtiyaal, hooyadeedunbaa ka gabadha qaybtan kale haylaawin.
Okay, xaqii habaryare, xaqii hooyadeed ayay walaa raadinaysaa, waanay ku saxsantay inantaa yar, waanan ku siboodaya, waanay maxay tolay gar iyo gardarrabana adeer macaan Hooyadeed wakaa inanteeda gar iyo gardarraba walaal inay hooyadeed u doonto xaq bay u leeday.
Hooyadeed walaal male gabdhahan gabar walaal iyadaa u ah.
Cadaalad bay bahashani doontay. Sidaad hooyadaana ayay dhegayso walaal, gar iyo gardarraba hooyadaad ula safan tahay ee aabbahaagii ku dhalay uga raacayso. Aabaryarkaad sheegaysa xaggay joog? Abtigaashaad sheeg, habaryaraad kusoo dhisaysa halkay joogaan? Halkay haysteen? Kuwa sida Yuhuudda dhulka u taakeeyey miyaan ahayn? Kuwa maxay tale xabsiyada raggoodii geeyey miyaan ahayn? Abtiyaasheedii geeyey miyaan ahayn? Kuwa hooyadeed sanadada u diray miyaan ahayn? Ayaa adeer cadaawad baa ka dhaxaysa, habaryar uuma aha, aniga uga dhow.
Naya tiimka Winfosta fadhi adigu kun tiimka Winfosta jooji.
Haa. Aniga uga dhow adkaatiyo fogaata walaal, cadow bay ku yihiin, noloshiibay u quuri laayihiin, xaqoodii bay cuneen, lacagtoodii bay u isticmaalayaan, wad adduunkiibay u qiyaaseen, way maxay tolay xaqoodii bay u doodayaan. Inay u doodaan, inay ka hadlaan, inay boodhar qaataan, inay qayliyaan, inay maxay tole waxaan ku uri ay dhawaaqaan, intaba xaq u leeyihiin.
Xaq maa hadda Looyarka tiimkaaga waqti dheer baad siisana soo dul dhigdee.
Galmuudka walaal midda kale Dee sugda walaal. Maxaa qaldan?
Maxaa dhacay?
Ma laba looyar baad haysataa, laba looyar.
Maxaa qaldan? Footo dhawaasha naga qabo.
Hawa in badan bay hadlaysaa gabadhan iyo ka soo dhigdee.
Dee looyarka ha dhamaysta walaala. Galmuudka waa isku
Haye, soo kuf looyarkanow, looyarka soo kufi.
Sidaa soo kufiya faastay dhegeyso, mid baa kuu sheegaya.
Looyarka xaq raadiyaha looyarka xaq duudsiyaan idiin bixinaya.
Sug midhaan u sheega de walaal. De waxaan aan isku siina walaalaynu is aaminayno, is sugno. Midda kale waxaad tirahdeen ma 7 cishaa maxay tale xalfad iyo keegya la dhigtaa walaal? Subxaan Allah, gabadhan oo geeri ku dhacday oo saygeedii, jacaylkeedii, nolosheedii, hugeedii kii asturaayey haddaday gabadh uu ka dhintay oo asay qaadaysa oo asay sida, sidee iyo xaflad u dhigan kartaa walaal? Diin gaal iyo diin muslimtoona maxay tiri kuma jirta walaale inay xaflad dhigatay dhaqdhaqlayse eh.
Gabadha sharafta le daa lacagta
Inay u baroorato, inay u baroordiiqo, inay asayda siday ahayd u qaado, inay maxay tole waxaan kuri murugooto, inay qiiradu ka muuqato, inay saygeediinu ka dhintay ka muuqato, inay geeridu ka muuqato, inay tacsidu ka muuqatay ahayd walaal. Waa maxay gabadhan iimaan kale? Waa maxay gabadhan maxay tole waxaan kuri maqani? Waxay gabadhan maxay tole waxaan kuri xafladaha dhiganaysaa een Ilaahay ka baqanaynin,
Stem
Hoosta looyarka waqti u qabayna meesha lama
diintii baalmartay ee dhaqankii baalmartay.
Hooda daqiiqadaan idiin qabanaya looyar.
jooge maxaa dhacay?
Daqiiqada qaba walaal. Daqiiqada qaba faastay hayaa.
Iska dama
Istami, istami.
Naama raxaan bilaa muudka gal dee, muudka gal. Laba looyar baa meesha fadhiya, inaguna laba inay muudka gal, anaa hadlaye.
Yaa walaal.
Horta dhegayso qarata saaxi, adiga kuu jawaabaya, hodariish baan u jawaabaya, aan arko inay soo fakfakarayso. Horta walaalo.
Nin walba Ilaahay niyadiisu risaaqa. Reerkan walaal waxa dhexalka lagu diiday ee walaala ay qabaan bay walaala qabaan. Waa reerka caasiyiinta walaala awowgoodoo dhintay, Ilaahay u naxariistay. Halkay u doodi lahaayeen odhan lahaa ilaa awowgay u naxariista jannada gee. Waa dumarka halkaa awowgood ka caaya walaala halkaa u fadhiyo. Horta waxa dhexalka loogu diiday walaal qabaan. Horta kow waxaan dhabbaad siisanaysaan walaalo. Laba gabadh iyadu shaqaysatay.
May caayin, may caayin, way fogaani Fogaan.
Habara way caayeenay dhagaso kuwii caayayay aanu hadalne. I dhegaysa habara, mid kalan ka odhanayaa. Gabadh iyadu shaqaysatay, lacagteedii u dadaashay walaalo, Ilaah weynaa u naxariistay, odaygeedii markay isqabeen intay sasabatay walaal, xoolaheedii walaal, hantideedii wuxuu siiyey intuu magaceeda ku qoray walaal, la dhab siisatay, ku shaqaysatay, ganacsi ku bilowday, meel walba la tagtay walaalo. Dhaxalkeeda waxa loogu qabsadaa walaal xoolaheeda iyadaa iskale, iyadaa gabadhan xoolaheeda walaal shaqaysatay. Heerkan walaal xoolaha yare la siinayo laleeyahay waa 200 iyo waa bakhaar intay qaataan hadday karti leeyihiin walaal, social media cidi dhaxal cid kama siisee walaal, ku shaqo tagaan, meel ay iska soo saaraan oo magac iyo muuqa yeeshan war sida gabadhan magac iyo muuq yeeltay walaalay dhaxalkeeda usoo saaratay. Qodobka mid baan idin waa looyarada halka fadhiyo.
Kamarada fura lakiyay adaa u jawaabaya Kamarada fura lakiyay kamarada fura.
Walaala muudka iska dhig walaala, muudka gal, isxexeji walaal, isxexeji qurxey.
Halow, muudka gal.
Walaalo Isxexeji, isxexeji walaalo. Midda kale walaalo, meesha taallaa gabadh baad dhaxalkeedii walaalo ku haysataan, iyadu shaqaysata walaalo, tacabootay.
Xamdi
Idinka walaalo maxaa gurigan dar xumaysan idin fadhiisiiye walaalo? Waa caasinimada. Ani waxaan aaminsanahay odaygaasu Odaygaasu walaalo, odaygaasu walaalo qurxay, wuxuu xoolaha ugu qoray gabadhiisu jeclaayo u siiyey, ku yiri saaxiib ina ku shaqayso ina dhaxalo galaan ee xoolihii laydinka qaado horta walaal qabtaan oo idinkan caasiyiinta walaal halka fadhiye.
Ku haysataan iyo way qabatii.
Awowgiinoo dhintay, awowgii oo dhintay. Naamuudka gal, naamuudka gal. Haddaad xishoonaysa hooyada social media maad keenteene.
Inoo jawaabtay muudka gal.
Naamuudka gal.
Muudka iska gal adigu.
Haddaad xishoonayso walaalo, xoolo walaalo umaad weydeen hooyada iyo halkaa hooyada social media maad keentay walaalo.
Aniga gaabi.
Haddaad xishoonaysid xoolo waa la helaa, waa la salla waayaa. Hooyadaa sharafteedaad ilaalin lahayd adoo 2 shilin eryanaya. Haddaad xishoonayso walaal, hooyada halkan maad keenteen. Talabaad, adiga dhaxalka maxaa kaa galay? Abtiyaalo iyo hooyadaabaa qaadanaye. Adiga walaal aabbaha muxuu kaaga dhinteen walaal ku weydiinana? Muxuuse kuu tabcay? Adiguse maxaad tabcatay? Adiga shalmada shiidkaa fadhiya halka fadhiye. Naan gabadha islaameed ee odaygii jeclaa ka dhintay, Ilaahay u naxariistee, xoolaheeda walaala uu siiyey, iyadu shaqaysatay walaala qurxay u haneeya xoolaha. Ayaa muudka gal, idinkuwa saacad baan hadlaysan yar hadle. Islaanta shaqaysatee kartida walaala xoolaha u haneeya, u haneeya walaala, caasiyiin baana tihiine. Awowgii faatixada u mara walaalo. Haye, muudkaan gale walaalo, odayga faatixada u mara dhintay aad xoolihiisa ku haysataan.
Waa loo marayaa ee mawdka gal. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Horta ayay kufoostay mid baa kaa khaldan, wallaahi oo bilaahi oo talahi ayay wad khaldanta. Dadka horta inaad ataagaraysato guri darxumo le baad dhex jiftaan, taa khalad baad ku leedahay, waad khaldan tahay. Midna waan kuu sheegayaaye, hadday xoolaha iyadu leedahay oo ay
Magaca aabihii wasay marba dhinac ula kacaysaan soo reeb. Foosta waa qolka kuinamaanayde.
Haye, ayay mudka gal. Haye, hadday iyadu shaqaysatay, yarsiga iyo kuinamaaley, hadday iyadu shaqaysatay oo ay iyadu leedahay oo Ilaahay odaygeedii ka siiyey oo iyadu heerkan gaadhay, maxay dhaarta uga cararay? Maxay reerka u qancin laada? Maxay intay soo fadhiisato hadday ishubto oy xoolaha leedahay oy shaqaysatay, taada haddaanu kuu raacno oo Ilaahay xoolaheeda u barakeeyey, maxay dhaarta uga cararay? Maxay Shiikh Dirir u hor tag wada? Shiikh Dirir soo tatiri qori hay soo qaato. Shiikh Dirir ma qori buu soo qaataa? Shiikh Dirir hadday lacagta leedahay oo xoolaha leedahay oo ay reerkani ku haystaan, annagaa sidaanu iyaga maanta u garab taagana iyada u garab istaagayne oo reerkan waddo saarayne, Shiikh Dirir ha hor fadhiisato, reerkan ha qanciso, Soomaalida waxaan ku idhiyo muslimiinta ha hor timaado, ha tiraahdo reerkaa waan qancinayaa, xoolahaanaa leh, ha dhaarato. Ama milad baa la yidhi ama makhraati, soo maad garan? Milad bay reerkaasi rabaanoo dhaar bay rabaane, heedhe, oo qowlka Ilaahay bay rabaane, xoola kama rabaane. Ha dhaarato, kitaabka Ilaahay gacanta ha saarto, ha tiraahdo xoolahaygaanaa leh,